Annaga haddaan nahay Soomaali, masaa'ib baana haysato. Masaa'ibta waxaan leenahay xaggee nooga timaaday? Masaa'ibta waa wax annaga gacmaheen ka kasbanay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta YouTube-ka Samareeb TV ku xiran, aad baan idin salaamayaa. Isku soo noqod wanaagsan. In muddo ah YouTube-kan ka maqnaa, mashquul iyo arrimo isbeddel aan ku maqnaa, in markaa Samareeb wax isbeddel weyn aan ka sameyno. Samareeb waan bedelnay, isbeddel aan ku sameynay, oo waxaan soo gelin doonaa, haddii Allah idmo, barnaamijyo idin xiise geliya oo ku saabsan arrimaha markaasi ku gadaaman arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda ayaan markaasi sii gudageli doonaa. Intaasi waa markaasi isbeddelkii aan sameynay. Kulan wacan wanaagsan mar kale, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijyadeenii oo markaasi oo bilow ah. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa, haddii Alla idmo, taariikhda maanta waxay ku beegan tahay 14-ka bisha February 2022. Sanad kasta caalamka waxaa looga dabaaldegaa maalinta jaceylka adduunka. Horta maalinta jaceylka adduunka waa waxa ay nisbeeyeen qoladan la yiraahdo caalamka intiisa kale, oo dadka markaasi adduunka ayaga isku leh, laakiin aakhare waxba u jirin. Micnaheedu waxay tahay, waxaan la rabaa in islaamka lagu mashquuliyo dhalinyarada islaamka ama gabdhaha muslimaadka ah, in lagu mashquuliyo maalinta jaceylka adduunka. Jeceyl waxaynu ognahay waa la isjeclaadaa. Xitaa waagii aabbayaasheeni iyo hooyooyinkeena Soomaaliyeed, markii ayaga haasaawaha guurka uu jiri jiray, nidaamka hadda jira iyo waxyaabaha ay qaladaadka faraha badan hadda dhacayo maysan jirin. Marka maalintan jaceylka adduunka horta micno noocee ayaa loola jeedaa? Aniga waxaa la rabaa in lanagu mashquuliyo. Tusaale ahaan, waxaa dhacda in maalintan oo kaleeto dhalinyaro fara badan meel iskugu imaato, isugu jiraan rag iyo dumar, inay xaflado samaystaan, koobka ciyaar meeshaas uu ku dhaco. Waxaan xasuustaa 2015-kii oo kaleeto, xaflad xafladahaasi ka mid ah oo nanagu casuumay. Waxaa markaasi dhacday in markaa dhibaatooyin fara badan meesha ay ka dhacaan, sababta anaga islaam baa nahay, muslim baa nahay, haddana diintii waan sheegnaa, ku dhaqankeeda uu nagu adag yahay. Marka waxaa la rabaa qofka islaamka ah markii wax kale lagu mashquulin la garan waaye, waxyaabo aan micno lahayn aan lagu mashquulin. Maalin jacaylka adduunka lagu leeyahay, adiga iyo xaaskaaga idinkoo is jecel waxaad samayn kartaan baa in guryihiina aad ka dhigataan xafladiina, laakiin in la isku hambaliyeeyo. Horta waxaan la leeyahay xuskan maalin hiblaayo, maalin hiblaayo, maalin hiblaayo, maalin hiblaayo, maalin hiblaayo, maalin hiblaayo, waxaa wax ka jira ma lahan. Waxa uun la leeyahay waa wax la rabo in lanagu mashquuliyo oo islaamka lagu mashquuliyo. Waxaad arkaysaa markaad baraha bulshada aad geshid, sidaad sawiraanta aad ka dheehan kartaan ama muuqaalkeena aad ka dheehan kartaanba, waxaad arkaysaa dad fara badan oo isugu hambalyeynaya maalintan muhiimadda ay leedahay, maalinta jaceylka adduunka, maalinta saasa ahaatay maalinta. Horta aniga markii la dhaho Soomaali ahaan, waxaynu soo qaadanaa jeceyl markuu yimaado Cilmi Boodhiri aan soo qaadanaa. Cilmi Boodhari maadaama inaga aan soo qaadano, haddana cid xitaa matalaad yar keeni karta ma laha oo Cilmi Boodhari ah. Marka waxaa loo baahan yahay inaan isxakamayno maalmahan oo kaleeto lama mashquulnin diimaheynii ama diinteynii, aan yidhaahdee diinteynii iyo dhaqankeynaba in lagu mashquulnin. Sababtaa waagii hore ma jir jirin maalin jaceylka adduunka. Waxaan waxa waaye waa wax anaga la rabo in diintii lanagu mashquuliyo oo mashquul kale la geliyo oo markaa lanagu sameeyo in xitaa aan ka gaari wayno. Tusaale ahaan, xaflada la dhigaya lagu dhahay maalinta jaceylka adduunka, xaflad loo dhigayaa, meel oo laisugu imaani oo dad fara badan oo rag iyo dumar isugu jiraan. Markay isu yimaadaan kadib maxaa dhacaya? Koobka ciyaar ah meeshaas dhacayo. Waxaa laga yaabaa salaadaha duhurka iyo casarka in meeshaas lagu gafo, ama salaadaha maqribka iyo cishaha in lagu meesha markaasi aan la tukanino oo koobka ciyaarkii la wado. Taas wax Ilaahay raali ka yahay ma ahan. Annaga haddaan nahay Soomaali, masaa'ib baana haysato. Masaa'ibta waxaan leenahay xaggee nooga timaaday? Masaa'ibta waa wax annaga gacmaheen ka kasbanay, inkastoo sheekh aan ahayn, laakiin hadda waxyaabaha waaqiciga dhabta ah ee socda markaad fiirisid iyo sida wax u socdaan, waxaad arkaysaa in waxyaabaha aan gacmaheen aan ku kasbanay inay imaanayaan. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa gabar muslimad ah oo islaam sheeganayso oo Soomaali Maxamed sheeganayso. 100% Soomaalidu waa muslim, haddana dhaqamada anaga aan ku dhaqmayno ma ahan dhaqamo markaasi wanaagsan oo xag Ilaahay u wanaagsan. Annaga Ilahay wuu noo caroonayaa, wax kasta wuu noo samayn karaa. Abaaraa waddanka ka jirta, abaaraas maxaa keenay?
Waxyaaba fara badanaa keenay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan maalimahan lanagu mashquuliyey iyo dhaqamadan gaalada ay soo dhodhoobtay oo meelaha iska yaalyaala in markaas lagu mashquulin, oo markaasi aan ku dadaalno dhaqamadeena fiican, in aan ku dadaalno ayaa markaas looga baahan yahay. Haddaynu nahay bahda Samareebna, waxaan marka mar walba isku dayi doonaa in sida wanaagsan ee ummadda wax u fahansiin karno inaan wax u fahansiino, oo markaasi ummadda markaasi aan ku wacyigelino dhanka diimaha, hadday noqoto dhanka markaas dhaqamada, hadday noqoto haddii dhaqan lasoo minguuriyo lanoo keenay anaga. Tusaale ahaan, dhaqamada lasoo minguuriyo way badan yihiin, barnaamijyadeena kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray oo ku xiisageliyey, subscribe noo saar barta Facebook, barta YouTube-kan ku leenahay, subscribe noo saar, saaxiibadaana la sii wadaag si markaas ay ugu noqdaan saaxiibada cusub ee nagu soo biiraya. Waad ku mahadsantihiin.